Qofku markuu dhalinyaro yahay, jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo, baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la koraya, bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah, waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'iguna iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhida, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa, qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa u dhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu u baahay: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahantahy. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahantahy. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahantahy, oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba laisku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo, oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da ay isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guudku inuu fududaado. Qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala uu ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. Waa xadiid aa in badan maqli jirteen. War dhalinyaro, ninkii guursan kara uba guursa buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhalinyarada wax waliba waa ka dhacaan.
Nin dhalinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkeysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado," buu yidhi. Idigu maxaa odhan lahayd Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, anigu adkeysan kari waaye, aniga xadhigga halayga furo, halay ogolaado zinada." Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina, buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyo." Su-aalu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd?" "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Wuxuu yihi: "Dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana la jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd?" buu ku yidhi, "in ninka haysto ka zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli." Wuxuu ku yidhi: "Dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd?" buu nabigu yidhi, "in laga zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay," buu nebigu yidhi, "oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habar yartaa," buu ku yidhi, "ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto?" Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow." Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, intaa adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: "Allahuma xasin farja, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf." Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay: "Ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu," buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa, buu nebigu yidhi, ninka dhallinyarada ah ee aan sabwa ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceedu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa, dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mid a imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'min oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin. Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina uu kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulun dacathu Imra'atun daatu mansibin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yani dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay. Intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaan laga warramayaaye diintu meesha ma taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balinakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay na Ilaahay baan ka baqaya, iga tagordo. Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi. Ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inaa ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaaye. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday, kii lixaad, oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidix aanay ogaanin. Yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisu baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado alla caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladdani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey oo TV-gu qaawanyey oo jiradada qaawantay oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey oo suuqa kuwaad ugu imanaysa afka iskula jiraan oo tareen iskula jiro oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, indhuhun baan ku egeega, haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska eegeegeynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kontaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay, wax badan anu ka odhan maayo markaa, lakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idinma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Mashaakilka dhallinyaranimo ee wakhtigan joogaa waa tiro badan yihiin. Ilaa xadka nicmadii aynu nidhi waktigu dhibaata dadku noqotay, inkastoo qofka muslimka aanu aqoon ba Ilaahay leeyahy faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan dhib badan baa jirta, dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo dee idinkaa dareemayaba. Dhib badan baa jirto ka mid ah mujtamacaanad la midab ahayn baad la nooshay, Mujtamacaanad la dhaqan ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la afhayn baad la nooshay, adaana minority-giiya. Majority-gu wuxuu ku leeyahay, dee maxaa ku dhigay, na soo raac, sidaan u egnahay u ekow. Dhib baa idin haysata. Markaa in la kala hufo, war waxay inoogu yeedhayaan maxaa saxa, maxaase qaldan, waxaan laynoogu yeedhayo. Inagu minority baynu nay yar oo meeshan jooga, laakiin minority-gan dee majority-ga u yeedhayo integration iyo assimilation iyo waa war bulshada dhex gala baa layna leeyahy. Bulshada kama karno oo giito kuma noolaan karno, qaabuun inaynu u dhex galnaa waa ku qasbannahay, laakiin waa inuu noqdaa qaab inaga wanaaggeenu iyaga uu gaadhi karo, iyaga wanaagooduna inagayna soo gaadhi karo. Qaab ah inaynu inagu wanaaggeenu uu gaadho oo aynu diinta ugu yeedho oo islaamnimada u bandhigno. Hadda afka maaha waxaan leeyahay laga bandhigo quri, dhaqanka ka fiican. Qofkan gaalkaa marka islaamnimada loo sheegayo inuu kaa dareemo inaad tahay shaksiyad jirta oo wuxuu ku hadlayaa run tahay, wuxuu rumaysanyay ka run sheegaya, qaabku u nooliye u dhaqmaya, dadka kale ixtiraamaya, aan caayaynin, xamanaynin. Waa gaale cayi ma jirto, waa gaale xame ma jirto, waa gaale dhoobada ka soo qaad baa jirta. Meeshan xune uu ku jiro inaad isaga ka soo qaado oo aad wanaagga usoo qaado. Idan waxaynu u baahan nahay bulshaynu wax la wadaagaynaa, bulshada aynu wax la wadaagayno waxaynu rabnaa wanaaggeenu inuu gaadho, sharkeennana aynu haysanno. Iyagana waxaynu rabnaa wanaaggoodu inuu ina soo gaadho, sharkooduna uu noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Malakati tamyiiz inay dhisanto. Malakati tamyiiz, malakatu tamyiizku waa maxay? Waxa wax lagu kala sooco. Mathalan shaygu inuu dahab iyo inaanu dahab hayn, bir yaroo cas haddaad hesho inay dahabtay iyo inaanay dahab hayn, maxaa lagu kala soocaa? Meel baa la geeya, waxbaa lagu shubaa. Qaar acid yar bay ku shubaan oo ku egeegaan, qaar maadooyin kale ku eegaan, waxbaa lagu shubaa. Waxaa hadduu ama la falgalo ama la falgalo ama caynkaas ba waxaa la yidhahdaa kaasina waa dahab, kaasina dahab maaha. Idan qaab loo shiila baa jiro oo loo kala garto inuu dahab iyo inaanu dahab ahayn. Qofka dhalinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirta waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Haddana waxaa la rabaa qofka dhalinyarada ee halkan jooga inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan, ay agtiina ka dhisanto. In laydin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka raac, ka ha raacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, in qawaacidda islaamiga wax lagu bineeyo lagu baro, inaad diinta si fiican u fahamtid, adigu markaa aad garan kartid kana waa buusha, kana waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada waxaa ku yar da-dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kulamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan miisaanka wax lagu kala soocana inaad yeelataan oo a kor u qaadaan baa aada u muhima. Intaa dabadeed mashaakilaad jiro dhalinyarada haysato oo meelaha ku gaara baa jira. Mushkiladda waxbarashada ka mid ah. Waxbarashada markaad wax ku baranayso af aan afkaagii ahayn oo aad ka timi guri aan afkan lagaga hadal, oo ay kula soo deristo aabbiyo hooyuhu waxa lagu soo dhigay inaanay garanayn oo kaa caawin karin, ama aanay wakti ku haynin, ama gurigiiniba shan caruur oo kale ay joogaan oo adigaba itaa lagu bidayo markaad soo rawaxdo inaad shaqada wax ka qabatida, haddana lagaa rabaa inaad wax barato, waa dhib. Laakiin dhibtaa waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid waxaad baranayso, inaad si fiican xisaska u tagtid. Haddii lagsayalbe a wada qabsan kartaan intiina kan ama jamaacadiina kan ama macalin idin caawiye la heli kar samaysataan.
Idinka dhexdiina haddaa wax iska caawin kartaan, inaad iska caawisaan. Waxaa muslimnimada iyo soomaalinimadaba faan u ah inaad dad wax aqoona noqotaan. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado, had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah in ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareega ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qaba, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata, waxaan kala marsiiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii, ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way ka hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahy. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mid ay adkaysan yartay, markiiba way soo car. Hadda waa qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan, waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Masalada tacliinta markaan mar kale ku noqdo, dhalinyaroy, waxaan aada idinkula talinayaa tacliin dhaba inaad qaadataan. In badan oo wadanadan ka mida waxaan arkay dhalinyaro tacliinta ku fiicanba waxay kula taliyaan uun hadhow tumaalla noqda, qasabadaha iyo cooking-ka iyo waxaas irka iskuul gal iyo war waxaas waa sheeko. Si fiican wax u baro haddaad wax baran karayso. Hadday kugu adkaato, dabcan irka iskuule iyo waxaad ku shaqaysatay iyo farsamo baro, waa cilmi. Laakiin haddii aad haysato appetite-ka inaad wax ka fiican waxan baran karto, wax ka roon inaad baran karto, weligaa ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Haddii aad dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayaa dhowr iyo 30 jeer u galmooto ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badantay. Waa dembi aada u weyn, dembi aada u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: stipend-igaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow. Weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helayo. Waa maalmo waad ka bixi doontaa. Stipend-igaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato ood shaqayn karto, sabtiyadii axadaha shaqo daydayo ama saacada meelaad ka shaqayso kala eego ood ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ho iskuulaha shaqo tago. Intaad sanad si fiican u shaqaysato, intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub. Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacdo, wax weyn maaha. Halkii 3-da sano lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda, wax weyn maaha. Laakiin waxaad ka baxda adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo dayn lagugu leeyey. 62 jir markaad gaadho, weli pension-kaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa adigoo 2 sannadood uun lotadkaagii ka yaro dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa waa dhib wadanada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hor timaadee, adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon qof jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalida waxay dhaha waad baahantay looma bahala cuno. Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantahay waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantahay bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'daa ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso waxa laga yaaba in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii deyn ku qaada bay ku yidhaahdeen, lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walba aad u baahan waa mar adigana baahidaadu ay badatay.
Waa waktigaad isleedahay aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaata. Anigu waa isukay mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qaab fiican u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo, ama islaantii odago ay yidhaahdaan war naga guuro, biilkaana lagu qabsanayaayo meel cidlaa intaad degto. Dee ilmihii haddii meel cidlaa loo raray, isna cidluun buu sii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaanin oo ha qaadanina, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Aakhiradaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Caqabaadka qaar badan oo kale inaanan sheeg sheegin baan iska jeclay. Waktigii loo qoondeeyey dariskuna waa gebagebo. Waxaan ku soo koobayaa markaa, qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen ummadiina, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmin. Waxa aan dhallinyaronimada ka sugaynay iyo cumriga waktigaa joogaa waxa uu gooyo, qiimaha uu leeyay iyo waaqaca ama nolosha aan hadda joogno sida ay tahay, waa laba shay oo runtii kala durugsan. Sidaa awgeed, intaanan mushkilaadka ka warramin, waxaan ka warramayaa dhallinyaronimada iyo halka looga baahanyay inay joogto. Marka aan tilmaamo meesha laga rabo inay joogto, ayaa waxaa muuqan doona meesha aynu joogno inta ay leeg tahay ama si ay u jirto halkii aynu hiigsan lahayna hadafka ahayd. Intaa kadib baan waxaan isweydiin doonaa, waa maxay markaa waxa inaga haysta aynu halkaa u gaadhi laana inagu? Caqabaadkan ina hortaagane xaggaa inoo diidan inaynu tagnaa maxay yihin? Ko waxaan ogsoonay qofka bini aadamka ahi ra'sumaalka, hantida uu haysto, waxa ugu qaalisa waktiga. Cimriga la sheegaya waa waktiga aada nooshahay uun ayaa da-d iyo cimrigu ay sheegaysa. Waa shay qiimo badan oo aakhiro marka la tago kuwii aan cimriga ka faa'iidaysan intay calaacalaan ay odhan doonaan: "Rabbanaa akhrij, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal." Ay ku warwari doonaan nimanka gaaleed: "Ilaahayow, naarta naga saar, waxaanu soo shaqayn doonaa wixii aanu qaban jirnay waxaan ahayn." Yacni waa waktigii un waxay u calaacalayaan, wakti kale Ilaahu nasiih. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabayaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum الnadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir." Oo miyaanan cimri idin siin baa Ilaahay leeyay in lagu waantoobo, miyaydan soo noolayn? Waxa uu nebigu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka Imaam Tirmidi warinaya, xasanun saxiix ah uu ku tilmaamay Sheekh Albanina xasanka ku sheegay. Aakhiro qofku qiyaamaha ma dhaqaaqo ilaa iyo la weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aalaha waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigii oo dhan waxaad ku qabatay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, cumriga qeyb ka mid ah, da'da qeyb ka mid ah oo ah da'da dhallinyaradanimada la yidhaahdo, iyada question gaara bay leedahay. War markaad ahayd maxaad qaban jirtay? Marka hore waxa weeyaan da'dii lagu siiyey oo dhan maxaad qabatay. Laakiin dhallinyaronimadu su-aal gaara bay leedahay. Waxa lagu odhanaya markaad iyada dhallinyarada ahayd ee waktigaa joogtay maxaad qabatay? Xoolahaagii maxaad ku qabatay? Xaggaad se ka kasbatay? Wixii lagu baray ee cilmi ahaa maxaad ku qabatay? Su-aalahaasi waa su-aalo inoo tilmaami kara fatradan ama da'dan dhallinyaronimadu iyo waxay u baahantahy. Dhallinyaronimadu waa da u dhaxaysa laba da-ood. Waa da dhallaannimo laga soo koray. Dhallaanka waa taqaanin, ilmonimo, caruurnimo. Xooggaagu iyo caqligaaga iyo maskaxdaaduba marka ay sii korayso ilaa ay gaadho xadka uu ku buuxsamo. Waxay dhahdaan culamadu dhallinyaronimadu 40 jirkay ku dhammaataa. Da'da intaa u dhaxaysa, Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwati dacfa wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay baa le wax dacfi baan idinka abuuray, dabeetana xoog baan idin siiyey, xoogga dabadiiba haddana liidnimo kale laydiin celiyey. Dhallinyaronimadu waa wakti qofku uu xooggan yahay, maskax ahaan uu soo korayo, jidh ahaan uu soo korayo. Sida awgeed waa wakti khatar ah. Khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah hadday dayacanto dhallinyaronimadu waa lama soo qaban karo. Noloshaada inta dambe khatar badan bay ku sugantay. Ummad waliba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradeedu siday u eg tahay unbuu mustaqbalkeedu u ekaanaya inta badan. Dhallinyaradeeda dhaqankeeda, thaqaafadeeda, aqoonteeda, culturekeeda, dadnimadeeda, akhlaaqiyaadkeeda, waxaasi hadduu dhisan yahay waa bulsho mustaqbal leh. Haddii waxaasi aanu dhisnayn ama dhallinyaro faaruqoo maranba ay tahay, qolof weynuunoo feedho buuran ama qashin uu ka buuxo, aanu madhnayne waxbaa ku jira, laakiin waxa ku jiro dhame waa garbage, xashiish baa lagu buuxiyey, ummaddaasi mustaqbalkeedu aad buu u madow yihi. Sidaa awgeed ayaa taariikhda bini aadamka ciddii wax ka bedeshay taariikhda marka la eego waa dhalinyaro. Asxaabulkahf oo ummad dhan ka horu yimi maca dowladaheedii, maca boqortooyadeedii, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fitya, dhalinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey, ananaanu hanuun u kordhinay. Nebi Ibraahim isagoo dhalinyaro ah buu ka hor yimi mujtamacii oo dhan. Markay dareereen buu sanamadii u weydaartoo burburiyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaasoo dhami waa iga muqadamo, hordhac. Hordhacaasi wuxuu tilmaamayaa dhallinyaronimadu hadday saxan tahay ummaddu inta ay hagaagi kartaa inta uu leegyahay. Aan sawir idinka siiyo saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee dunida tan xagga kale u gediday, mawaasiintii dunida taallay oo dhan, wixii wax lagu qiimeyn jiray oo dhan raggii dabagediyey, hadday dagaaltay, hadday cilmi tay, hadday aqoontay, hadday xadaaratay, hadday dadnimo tay, hadday dhaqantay. Saxaabada markaa maqashaan ma odayaalba u haysataan? Dhallinyaray ahaayeen, dhowr iyo toban jiro, dhowr iyo 20 jiro, Ay ahaayeen nimankii dunida dhanka kale u dhigay. Raggii ugu waaweynaa dhowr iyo 30 jiray ahaayeen rag ka mid a. Abubakar iyabaa 37 jir ahaa markuu islaamay. Cumar nin 26 jira buu ahaa markuu islaamka soo galay. Cuthmaan wuxuu ahaa nin 20 jira ayaa lagu tilmaamaa. Caliy bn Abi Taalib nin dhowr iyo 10 jiruu ahaa. Afartaasi waa khulafadii afarta ahayd. Abubakar mooyaane inta kaleba 26 jir, 20 jir iyo dhowr iyo 10 jir. Sacd ibnu Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Suhayb Arumi waxaa lagu tilmaamaa 19 jir buu ahaa. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la yidhaha 20 jir buu ahaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Shaam ninkii furanayey, waxaa lagu tilmaamaa sanad buu Cumar ka weynaa, 27 jir buu ahaa meelaha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Bilaal iyo qoladaasaa roonka ku jirtay oo 30 jiray ahaayeen. Alarqam ibnu Abilarqam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa maxay? Kutubu taarikh qaar baa yidhahda 11 jir baabuu ahaa, qaarna waxay leeyihin ka yaro roonaa, dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Ragga kani waxay ahaayeen rag yaraantoodii taabo galay, iyagoo yaryar bay wax fahmeen, iyagoo yaryar bay mabaadi qaateen, iyagoo yaryar bay mas-uuliyad dareemeen, dabeetana mas-uuliyaddii bay xambaareen. Sidaa awgeed Caliy bna Abi Taalib markuu ciidamada muslimiinta hogaaminayay nin dhallinyaraabuu Khaybar iyo dhulkan markuu furanayay dhallinyaray ahaayeen, raba inay jihaatamaan, raba inay khayr sameeyaan. Xad bay gaadhsiisnaayeen isagoo nebigu dagaal gelayo uu qaar yidhaahdo yaryartiina idinku hadha, ay yidhaahdaan may, oo marka dambe mid la yidhaahdo adigu mise jir maato, u yidhahdo anigu waan qaan gaadho, oo marka dambe nin ay saxaabiya la yidhahdo yaa Rasuulallahi, ninka kani maanay qaan gaadhine, kani wuxuu yaqaanaa dhugta, yacni leebka sida loo, waa nin madaafiicda rida yaqaan baa laleeyahy, nin si fiican wax u gani yaqaano weeyaan. Markaasaa la yidhi ninkan wax gani garanaya isagoo ciidankaa iska soo raaco. Nin kaloo saxaabiya istaago wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad u ogolaatay inuu dagaalamo, anna isagaa xog badno, markaanu iskalla dhulkumaan dhigaya, mar qura ima legdi karo, ballegdama baa la yidhi. Ninkii gamuunka lagu qaatay ayaa la isgalay oo dhinacuu dhulka u dhigay, adna raac baa la yidhi ciidanka. Yacni ragga kan yaraan inta lagu reebay laakiin diidan yaraantan inay aqbalaan oo le dad wax qaban kara baanu nahay, dad jahaatami karo, dagaalamka wax qaban kara baanu nahay. Waxaynu odhan karnaa muhimaad waaweyn buu nebigu ragga kan u doortay. Usamata bnu Zayd inan yaroo dhowr iyo 10 jiro buu ahaa. Markaasuu nebigu u tilmaamay inuu qoraal rasmiya u noqdo diinta luqada yahuudeed, afka cibriga, wixii lagu qorayo iyo wixii ay waraaqa usoo diraan iyo waxaan inuu isagu kala tarjumo soo bara baa lagu yidhi. Barashadiibu habeen iyo maalinba u xidhxidhay. 17 maalmood bay culamada qaar sheegaan, 20 maalmood wax ka yar buu afkaa kusoo barta. 20 maalmood wax ka yar ayuu af qoraalkii iyo wixii oo dhan kusoo uu noqday. Markaa nin nebiga waxu qorayo oo warka waraaqa u dirayo, wixii loo soo qoro tarjumayo, ka hadlaya. Waa Zayd ibnu Thaabit ayaa ninkan aan ka warramaya, Usamata ibnu Zayd maha, waa Zayd ibnu Thaabit. Waa Zayd ibnu Thaabit, waa ninkii muhimada ah qur'aankan iyo ururintiisa iyo qoristiisa saxaabada ay u xil saartay, Abubakar uu xil saaray, ee Cuthmaan uu xil saaray, ee muhimada ah inuu asalka ugu weyn islaamka isagu ururiyo, qoro qur'aanka, musxafkan aynu hayno ninkii loo xil saaray weeyaan. Usamata bnu Zayd isagoo 18 jir u ciidamo hogaaminayay. Mucaad ibnu Jabal isagoo nin yara buu Cabdillaahi ibnu Mascuud lahaa. Mucaad wuxuun baanu odhan jirnay qaanitan lilaahi buu ahaan jiray buu ley, keligiiba ummad ahaa, Nebi Ibraahim baanu ku shabihi jirnay buu leeyay. Fircawnkii ummadda Nebi Maxamed ee Abujahal la odhan jiray, laba wiiloo yaroo dhallinyaraa baa ka takhallusay. Abujahalkii loo taag waayey ee Nebi Maxamed Maka ka soo saaray ee waxaasoo dhiba waday goobtii dagaalka, Cabdiraxmaan ibnu Cawf Iyadoo dagaalka lagu jiro, dagaalkii adag yahay, buu yidhi, baa wiil yar iska dhisoo dhinac taagay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Adeer, ninka Abujahal la yidhahde nebiga caayi jiray baan rabaa inaad itusto." Kii anigu aan weli u jawaabin baa mid kale dhinacayga iska kay soo taagay, buu yidhi, oo dhinacay qabtay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa ninka Abujahal la yidhahdee nebiga maagi jiray inaad itusto." Waa wiilal yaryaroo iyagu Madiine ku koray. Abujahalkaba ismay arag. Abujahal waa nin reer Maka oo Maka ka talinayay, laakiin ismay arag wiilashan yaryari. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay leeyihin, "Adiguna tilmaamuun." Abujahal oo ciidamo hogaansanayo meel ka soo baxay buu uhi, "Waa ninkaa ninka ay weydiinayseen." Waa lagula haliilo, dhulkaa loogu tuuray. Laba wiil oo yarar baa Abujahal ka takhalusay. Waxay ahaayeen Maxamed ibn Alqasim, Sind iyo Hindiye iyo Bakistan qeybteedan sare iyo dhulkaa ninkii muslimka furtay. 17 jir buu ahaa ninkii ciidanka watay, 17 jir. Maxamed Alfatix ninkii, Maxamed ibn Alqasim ninkii la odhan jiray, wiil yaro 17 jir bay ku sheegaan taarikhdu buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa a'imada waaweyneyd ee cilmiga diineed muslimiinta baraysay. Imaam Albukhaari markuu qadaaya saxaaba wax ka qoraya, kaatibka u ahaa 18 jir buu ahaa. Imaam Albukhaariy 18 jir buu ahaa. Imaamu Shaafici isagoo 13 jir meelaha marayuu Muwaطa'a Imaamu Malik u akhriyey. Dhowr iyo toban jirkiisana mufti buu ahaa, dadku ay wax weydiiyaan. Waa Imaamu Shaafici. Haddaan is idhaahdo taariikhdii hore islaamiga ah ka waran, dee waxay ahaayeen rag aanan muxaadiriya laba toona kusoo koobayn, laakiin uma socdo maanta. Ma aha deriskaygu inaan iyaga ka warramo. Iyaga lahaa runtii inaan ka warramo, laakiin derisku iyaga ma aha. Derisku waa mashkilaadka ama dhibaatooyinka haysta bulshada tan. Hadday kuwaasi caynkaa ahaayeen oo nimankii taariikhdan bedelay ee dunidan wax ka noqday ay sida tan ahaayeen, innaga keenii maxaa haysta? Waa under age, waa teen age, waa qof aan waxba garanayn, waa war baa dhiciyey. Halkana 17 jir duni dhan buu haystay. Kana waxaa la leeyahay, adigu under age baaba, 17 jir baaba te macaqlaa kugu jira, waxaa tahay qof gacanta la hayo. Mushkilaadkan dadka haystaa markaa waa maxaa isweydiinta leh? War maxaa isbedelay? Ma inagaan aadamina dhalin? Ma iyagaa nooc gaaro si gaara loo dhalay ahaa? May, waxa ahaayeen bashar caadiyo, weliba intaad adigu heshay qaar badan oo ka mida aanay helin. Saxaare lama dega ku soo koray, meel baad iyo biyaba ku yaryihin, oo habeenna la qado, habeenna wax la helo, cunaduba aanay wax weyn ka ahayn. Adna maalintii saddex jeer baad ayaad liqdaa dhalooyinka yaryare sharaabka laga cabaana, shandadaada kama baxaanba. Waa maxay markaa dhibaatooyinka dhallinyaronimadan haysata? Waxaan leenahay dhibaatooyinkan haysta waa badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin oo aanan ka wada hadli karin, waxaan isku dayayaa inaan dhowr ka mida tiltilmaamo. Kow, waxaa haysta dhibaataa cadamu ixsaasi almas-uuliya. Dareenkan mas-uulanimoba waa ma saara. Dareenka ah qof mas-uuloo dunida wax ka bedeli karaba. Haddaan ku qanco maanta Mustafa oo miskiin yar oo madow oo Soomaaliya ka yimi o aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqaysa ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheed waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraaye madoobaaye Soomaaliya ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Haddaan rumaysnahay in dunida waxaan ka bedeli karo. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya, oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin madoobi weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa, nebi cadba maynan maqale, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas may ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay.
Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabo inuu dadkiisan u sheego, war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaas uu laleeyahay, wuxuu leeyahay, anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings. Qofka rumaysan reerahoodii iyo aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Soomaalidu maxay u qab weyntay? Reer walba islaantu caruurteeda waxay ugu sheekaysaa berigii ay guulaysteen iyo reerahoodii beri ay qaar kale geel ka qaadeen. Nin waliba afku taagaya. Markaa wuxuu is leeyahay, idinkuma geela qaadi jiray? Waayo, reer walba islaamtu ilmahan yar uga sheekaysay intii geele awowyadood uu qaaday iyo goobahay wax dhiciyeen iyo goobahay jabeen, nina looma sheegin. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beryo reerkiina la jebiyey. Laakiin waxa ka dambeeyey tarbiyadani waxay ahayd in qofkan yari inuu meel raganimo taallo ka dhashay in la baro. Therefore uu is yidhaahdo mustaqbalka adna waxbaad qaban kartaa. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa, de wuxunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyey oo caynkan yahay, waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaab aan jirina. War waa inay ogsoonaataan boqoradii dunida inay idinku tihiin. Idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaa baad u hogaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa aragtidaa. Haddaad rumaysantaho mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, you do something, waxbaad qabanaysaa markaa, waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqbalana waad noqonaysaa. Hadihi waaxida, waa mushkiladda koowaad. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoobo qaxoontiyo oo Soomaaliya ka yimi aad su qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaabka qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akriyo akhriso ahaa inaad nin raga tahay oo wax iska dhicin kara. Hadihi waaxida. Masalada labaad waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto nimco Ilaahay siiyey, u arko inuu wakti spare oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inuu nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran? Aad tidhaha iskuulkiina waa fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, discotheque ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga kusoo dilnaa? Marka aan kubad iska daawano, TV-ga inoo shid, maantoo dhan uu TV hoos galgasho uno kolla kaa ka rog, 200oo channel kolla kaa ka rog, meel wiil yari boodboodayo oo heesayo ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhalusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii dad. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa ilaah waxa laygu daro. Socanka maaha, ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabana. Markii lagugu daray iminka haddii la idhaha nafta ha laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof oo anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Hadii la yidhaha nafta ha laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa? Inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo. Hiya almashkila.
Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya, dhibaatadii koowaad waxaynu nidhi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waqtigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysanay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhalusno, isagii baynu u raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho. Inaad noloshaadu jadwal leedahay, inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment, waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto un. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akriyo, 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 waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saacaan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkay la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yacni dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidaalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waniyow, 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karawno aan maanta bankiga kala soo baxay ayuu maalka markaa marayay, shandadun baan isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugeysantay. 5,000 oo karawno imise saacadood baa lagu shaqeeyaa? Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysay, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imise maalmood? Ya waa 2 maalmood ba 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodbooddo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodeysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodeysaa inaad wax khasaartay? Labadan maalmood iyo 5,000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-kan saacadood iyo 5,000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5,000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay 5,000 oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahy. Lacagtaasi inay lunto calaacalaysaa. Laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaad dhalinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dad badan oo kumaankum qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada tay cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqadu, dhalinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, "Layta shabaaba yacuudu yowma faأkhbirhu bima facala almushiibu", ay ku gabyaan, warya dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya de waxa i baday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Waxaa ka mida baan leeyay, waxaan isku dayaya maadaama waktigu cidhiidhi iska yahay inaan idin taataabsiyo waxyaaba aan badnayn. Waxaa ka mid ah caqabaadka dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada galbeedka joogta haysta, ashubuhaat, shubha. Shubhadu waa shaygoo lagaa lalabo, lagaa qaso. Min atashbiih ayay asalku kelima uu ka yimi, ashabah, labadii shay oo xaq iyo baadilkii aad kala garan weydo isaga kaa ekaada. Shubhadu waa maxay? Halkan marka aynu joogno waxaynu la nool lahay dad bini aadamnimada iyo waxyaabaha qaarkood aan wadaagno, laakiin qiyamka, valuega iyo sida loo qiimeeyo aynan wadaagin.
Aynu ku kala gedisanay wax badanoo iyagoo ay wanaag u yaqaanin, innaga agteenna xumo ka qoran. Wax inaga wanaag loo yaqaano agteednana iyaga aftooda aan qiimo badan lahayn. Waxaynu la noolay dadkaasi nidaam bay u nool yihiin, mu'asasaata, mu'asasa, ururo. Mu'asasaadkaasi waa mu'asasaad ku khabiira waxoodaasi say dadka ugu gudbiyaan. Waxoodiina wax adiga ku anfacaya ma. Adiga maanta shubha kugu socota. Shubhadu maxay kaaga socotaa? Wixii aad aaminsanayd, damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo wixii aad maqlaysay way isku xoqmayaan. Mantoo dhan waad fekeraysaa. Iskuulkaad tagtay, jaamacaddaad tagtay, TV-gaad dhegaysatay, raadiyowgaad dhegaysatay, jariidadaad akhriday, aaraadan iyo afkaartan ku qoran iyo wixii aad rumaysnayd way iskhilaafsan yihiin, bal way iska hor imanayaan. Dumarnimada waxaad ka rumaysnayd, maraday haweenku huwadaan waxaad ka rumaysnayd, tacadudu zawjaat, guurka badan waxaad ka rumaysnayd, dhaqaale waxaad ka rumaysnayd, adduun sidaad u arkaysay, aakhiro sidaad u arkaysay, Ilaahay sidaad u arkaysay, Alle sidaad u rumaysnayd, dhaqanka iyo akhlaaqda saad u rumaysnayd, xushmadda sidaad u arkaysay, iyo waxaan la sheegay o dhan way is wada khilaafsan yihin. Shubahaadku waa dhib. Shubahaadkaasi mar qura lagu wada sheegi maayo, laguma laha diinta ka baxa ama dhaqankaaga ka baxa ama culturekaaga ka guur, cidina kuma laha. Laakiin maalinba midh baa lagu sheegaya waxaagii khilaafsan, midhba midh buu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya ilaa aad buuxsantid. Shubhada maxaa celiya? Cilmaa celiya. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiyo daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqama haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad kusto sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya. Ku day, waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto oad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar. Waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yaryo ku odhanaya. Waayo, maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo, labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan. Naturally saa Ilaahay ugu talagalay, sian bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way kasii khatarsan yihin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa visionka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Walidalik shubahaadku dhibtooday leeyihin. Maadaama ay dhibtooda leeyihiin, waxa daawada u ah dhaqankaaga, diintaada, caqiidadaada, waxaad rumaysnayd ma difaaci kartid haddii aanad aqoon lahayn. Insaanku waxa uu isku difaaca waa silaaxa dhabtaahi, waa alcilmi naafic. Silaaxa dhabtaahi waa maxay? Waa alcilmi naafic, waa cilmi waxtara. Haddii aad diintaada ka daba go-an tahay oo aanad waxba ka ogeyn, intii dee hooyiyi aabbiyi aad ka maqmaqashay iyo meelaha Soomaalida joogtay iyo kutarkutaanta intii aynu kusoo dhegdhegaysanay mooyaane, haddii aanad si rasmiya diintaada wax uga ogeyn, inaad luntaa aad bay u fududay.
Waayo angle-kan oo quraad wax ka arkaysa. Hays odhanin waad maskax badantay. Gaaladu waa maskax badan yihin, ila waa bini aadam kula mid eh. Bini aadam aan maskax badnayn baa jira. Bini aadamku aqbiye maaha, taa ku saaran oo kalaa saaran. Maxay u lumeen? Waxay u lumeen angle qaldan baa wax laga tusay, ama se waxaanay helin jaaniskii xaqiiqada loogu sharxi lahaa, ama se masaalix ay leeyihiin bay ka door bideen oo isagoo xaqa arkayo ogaan u diidaya. Laakiin inta xaqa ogaan u diidda waa fi'ada yaree wax ku haysatee. Mujtamac weynuhu wuu qaadan lahaa, wuxuu se u qaadan waaye xaqiiqadan baan loo soo bandhigin, ama se si qaldan baa loogu soo bandhigay. Ninka Norwijiga marka la dhaha Muslim ka warran, waxaa laga yaabaa maanta uun dee nin dhigii cabo, dadka laayo oo aan lala noolaan karin oo caynkaasi inuu saa ka rumaysan yahi. Kitaabka Islaam ka warran haddii la dhaha kitaab terrorist oo caynkaasi inuu ka rumaysan, waayo intaasaa ka soo gaadhay wax macluumo ah. Intii ka soo gaadhayna akhtaa muslimiin samaysay, gafaf dad muslimiini galeen oo meel ay ka sameeyeenna waa loo sharxay. Eeg, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey. Intaa markii la isugu daray xaqiiqada saasuu mooday. Waxa markaa muhimkii wuxuu yahay, mu'asasaad baa ku dhex nooshiin dad experts, khubaro ahi ay dejiyeen waxooda tan oo ku talagaleen inuu adiga kugu hanto oo uu soo saaro qof waxan uu rabo rumaysan inuu soo baxo. Adigu markaa laba mid umaad noqon: inaad wixii uu rumaysnaa raacdid iyo inaad isna ka shakidid, wixii aad haysatana ka shakidid, wax walbana ka shakidid, qofun iska shakisano meelihiisa iska jooga aad noqotid. Ilan waxaanaad haysatay daliilkiisii maad baranin oo garan maysid. Sida daraaddeed laba mid unbaad noqonaysaa: qof Israa wallahi waxaanay sheegayaan baa saxan oo toosan oo xaggooda u durduriya, iyo mid wax walba ka shakiya oo wixii diin laga sheegaba ka murma. Dhalinyaradu waxay isaga badan yihin haddaa tana waxaas haddii saa la ydhaha maxaa dhacaya, kan iyo kan maxaa, su'aalun bu wax walba ka taagan yahay, maxay caynkaa iyo caynkaasi u noqota? Waayo su'aalihiisa kan wax ka jawaabo usuula muu helin. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, dhibtiina idin haysata waxaa ka mid ah culture iyo diintiinnii waa ka soo fuqdeen, mid kalea ku dhex nooshiin. Kan kalea ku dhex nooshiinna wuxuu rabaa mid kale inuu idinka dhaadhiciyo. Waxaa iskaga difaacdaan oo ugu jawaabtaanna ma haysataan, marka waa lumaysaan. Weliba dhibta sii taagan waxaa ka mid ah dhibta luqada. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaa faa'iideen. Anigoo isla Af Soomaali ku hadal oo jilci oo ha ku gartaan, haddana waxaan is leeyahay haddaa 50% fahamtaan wax badan baa iga fahamteen. Waayo anugu luqadii geel iyo adhiga lagu raaci jiraan ku soo koray, taasaan garanayaa. Idina kiina ugu fiicani luqada beriska lagu iibsado ama wax lagu gato ama iga baydh lagu yidhaahdu yaqaanaa Soomaaliga ah. Waa intaan anigu Norwejiga ka aqaano. Waa dukaanka wax iga iibiyo, imisa baaqiya soo hadhay iyo taxiga isug. Waa luqada wax lagu kala iibsado, laakiin tooda adabka waxba kama aqaano. Walidalik waxa adag communicationkeeniiba, waxa adag sidii aan wax idinka dhaadhicin lahaa, afkii aynu isku afgaran lahayn. Xataa dhalintiina inta badan ee masaajidka timaadaa, wadaadkaa kitaabka masaajidkaa ka akhrinayo, inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Yani waa xaqiiqa. Dhibtu markaa waxay tahay cilmigiina waxaa idinka hortaagan barrierkan kale, teedkan ah ciddii Soomaaliya ka timi iyo sidatay isga afgaran weyde, dariiqo kale oo u martaana waa la-din. Weliba idinka waxaa idinka nasiib roon ku jooga meelaha af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaan isleeyahay, waayo literature islaamiyo af Ingiriisi ku qoran bay calalaqal helayaan. Brotherkooda ha iska yidhaahdaan, laakiin brother af Ingiriisi oo ku qoran literature Ingiriisi oo Islaam ah oo uu qofku calalaqal akhriyi kara buu helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha af Ingiriisiga lagaga helo luqada mujtamacu inta badan iskaga hadasho maca muslimkii yimi inay tahay maxay luqadaasi af Ingiriisiga oo wax la isugu sharxi karo. Laakiin tan Intii timi lugadoodii waa taa wax lagu iibsado. Iyaga wadaadada mid baan leeya, war meeshan afka lagaga hadlo si fiican u bartaan leeya, dadkana ku dhiirigeliyin si wanaagsan loo barto, haddaan laga tegaynin de. Dhalinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa yaa luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daa si aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad koora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn, Suuriya, Masar, Sudan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaanad scholarship helin, lacagtaadaad kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkan ha abaabulaan, macalin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiin o dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysaa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaana. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaan laba baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay, maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kale iyo language kale iyo aqoon kale ay kuu soo korodhay. Waa 6 bilood oo hadhow islaamnimadaadi aad si fiican u fahmi karto kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baadhan karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Ilan awal dadka Soomaaliya jooga af Soomaaliya ku hadli jireen, af Soomaaliyan wax ugu gudbin jirno, af Soomaaligaasaan isku fahmi jirnay. Tii ma jirto. Madaarista iyo iskuulladay soo dhiganayaan waxoogaa Carabiya bay kusoo dhigan jireen oo intaas wax loogu sii dari jiray. Tii ma jirto. Maanta in badan oo halkan fadhida iyo Norwijigu af Carabiga isku meel bay ka joogaan, isku meel bay ka joogaan. Waayo baanhagahaasuu galay qofkii, iskuulkaasuu ka baxay, secondarygaasuu ka baxay, saasuu soo baxay. Luqa Carbeed sidii habrihii hawdka joogay buu faatixada korka ka hayaa ku tukadaa. Salaameheni hawdku dee faatixadun baa la qaybsin jiro, salaaddii ku tukan jiray. Markaa ka fiicnaa midi sidii islaamihii hawdku unbuu faatixada korka ka hayaa. Marka faatixo korka laga hayaa lagu tukadaa. Dee faatixo korka laga hayo quri ku difaaci mayso. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su-aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aada u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin de intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhan mayso anaa jawaabtiiya. Ee waxaad u baahan tahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aada akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigaana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata. Hadi thaniya. Xabadda saddexaad midna waan ku darayaa taa hore ee shubahaadka waxaa la yidhaahdo shakiga qofka ku abuura. Ilaahayna baryadiisa ku dara. Shaydaanku oo la yska naaro oo Ilaahay la baryo, habeenkii inta la kaco Ilaahay la baryaa, Ilaahay qalbigu gacantiisu ku jiraayo wuu caddayn karaa. Quluubta bini aadamku bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haddaad Ilaahay si dhaba intaad habeenkii salaad u kacdo Ilaahay weydiisatid Ilaahay inuu ku sugo oo diintiisa kugu sugo oo aanad ka inxiraafin oo ka weecanin, Alle waa ku sugaya. Taana waxaan idin leeyahay tijaabiya, iyana waa masale kale.
Mushkiladda shanaad ama caqabada shanaad meelaha weeyaan cadam almas-uuliya iyo alfiraaq iyo ashubahaat. Ta afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ashahawaat. Qofku markuu dhalinyaro yahay jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhalinyaronimadu markaa waa xadkii la korayay, bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah, waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'iguna iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhida, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa u dhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu ubaahan: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahan tahay. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahan tahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahan tahay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafti iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba la isku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo, oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da a isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guudku inuu fududaado, qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. Waa xadiid a in badan maqli jirteen.
War dhalinyaro, ninkii guursan karo uba guursa, buu nebigu yidhi. Idan guurka in la dedejiyo, yaraanta lagu guursadaa fiican. Ka labaad, dhowrsoonida in la ilaaliyaa fiican. Dhowrsoonidu dhalinyarada wax waliba waa ka dhacaan. Nin dhalinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkeysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado, buu yidhi. Idinku maxaa odhan lahaydee Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan, ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, anigu adkeysan kari waaye, aniga xadhigga halayga furo, hala ogolaado zinada. Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina, buu yidhi. Soo dhawow, buu ku yidhi. Udnu, ii soo dhawow, buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: Waxaan ku weydiiyo. Su-aaluu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd? May, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu yihi: Dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihiin, hooyana la jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd, buu ku yidhi, in ninka haysto ka zinaysto? May, buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli. Wuxuu ku yidhi: Dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd, buu nebigu yidhi, in laga zinaysto? May, buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli. Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay, buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habaryartaa, buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarane caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran, mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? May, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, intaa adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli, buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: Allahuma xasin farja, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf. Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay: Ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu, buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa, buu nebigu yidhi, ninka dhallinyarada ah ee aan sabwa ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceeddu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mida imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qof mu'min oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin.
Qofka afraadba wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina uu kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulu dacathu imra'atu daatu mansabin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yani dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay. Intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaan laga warramayaaye diintu meesha ma taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balinakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baan ka baqaya, iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inay ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaye. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday. Kii lixaad oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidix aanay ogaanin, yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisa u baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado alla caabudayo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaa mushkiladdani waa mushkilo adag, weliba waa mushkilo adag marka la joogo dhul dhibaataysan, dhul rag iyo dumarba la qaawanyey oo TV-gu qaawanyey oo jiradada qaawantay oo iskuulka kalaaska tegaysa la qaawanyey oo suuqa kuwaad ugu imanaysay afka iskula jiraan oo tareen iskula jiro oo meel walba dhibi ka taagan tahay. Waa qof ku dhex nool runtii meel aan fududayn. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, un indhuhun baan ku egeegaa, haddaad tidhaahdo, miyay runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska egeegeynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiinoo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kontaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Masaladan guurka iyo ku saabsan waxaan filaya muxaadaraadkii hore inay ku baxeen oo wax badan laga warramay, wax badan anu ka odhan maayo markaa, lakiin waxaan leeyahay waa dhib xal leh. Cid idin ma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Mashaakilka dhallinyaranimo ee waktigan joogaa waa tiro badan yihiin. Ilaa xadka nicmadii aynu nidhi waktigu dhibaata dad ku noqotay, inkastoo qofka muslimka aanu aqoon ba Ilaahay leeyahy faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi.
Aan tilmaamaya waxa weeyaan, dhib badan baa jirta. Dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba. Dhib badan baa jirto ka mid ah mujtamacaanad la midab ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la dhaqan ahayn baad la nooshay, mujtamacaanad la af ahayn baad la nooshay. Adaana minority-giiya, majority-gu wuxuu ku leeyahay, dee maxaa ku dhigay, na soo raac, sidaan u egnahay u ekow. Dhib baa idin haysata markaa in la kala hufo, war waxay inoogu yeedhayaan maxaa saxa, maxaa se qaldan, waxaan lainoogu yeedhayo. Inagu minority baynu nay yar oo meeshan jooga, laakiin minority-gan dee majority-ga u yeedhayo integration iyo assimilation iyo waa war bulshada dhex gala baa layna leeyahy. Bulshada kama karno oo giito kuma noolaan karno, qaabuun inaynu u dhex galnaa waa ku qasbannahay, laakiin waa inuu noqdaa qaab inaga wanaaggeenu iyaga uu gaadhi karo, iyaga wanaaggooduna inagayna soo gaadhi karo. Qaab ah inaynu inagu wanaaggeenu uu gaadho oo aynu diinta ugu yeedho oo islaamnimada u bandhigno. Haddaa afka maaha waxaan leeyahay laga bandhigo quri, dhaqanka ka fiican. Qofkan gaalkaa marka islaamnimada loo sheegayo inuu kaa dareemo inaad tahay shaksiyad jirta oo wuxuu ku hadlayaa run tahay, wuxuu rumaysanyay ka run sheegaya, qaabku u nooliye u dhaqmaya, dadka kale ixtiraamaya, aan caayaynin, xamanaynin. Waa gaale cayi ma jirto, waa gaale xame ma jirto, waa gaale dhoobada ka soo qaad baa jirta. Meeshan xune uu ku jiro inaad isaga ka soo qaado oo aad wanaagga usoo qaado. Idan waxaynu u baahan nahay bulsha wax la wadaagaynaa, bulshada aynu wax la wadaagayno waxaynu rabnaa wanaaggeenu inuu gaadho, sharkeennana aynu haysanno. Iyagana waxaynu rabnaa wanaaggoodu inuu ina soo gaadho, sharkooduna uu noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Malakati tamyiiz inay dhisanto. Malakati tamyiiz, malakatu tamyiizku waa maxay? Waxa wax lagu kala sooco. Mathalan, shaygu inuu dahab iyo inaanu dahab hayn, bir yaroo cas haddaad hesho inay dahabtay iyo inaanay dahab hayn, maxaa lagu kala soocaa? Meel baa la geeya, waxbaa lagu shubaa. Qaar acid yar bay ku shubaan oo ku egeegaan, qaar maadooyin kale ku eegaan, waxbaa lagu shubaa. Waxaa hadduu ama la falgalo ama la falgalo ama caynkaas ba waxaa la yidhahdaa kaasina waa dahab, kaasina dahab maaha. Idan qaab loo shiila baa jiro oo loo kala garto inuu dahab iyo inaanu dahab ahayn. Qofka dhalinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirto waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Haddana waxaa la rabaa qofka dhalinyarada ee halkan jooga inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan, ay agtiina ka dhisanto. In laydin yeedhiyo maaha oo aan idin idhaahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka raac, ka ha raacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, in qawaacidda islaamiga wax lagu bineeyo lagu baro, inaad diinta si fiican u fahamtid, adigu markaa aad garan kartid kana waa buusha, kana waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada waxaa ku yar da-dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kulamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan miisaanka wax lagu kala soocana inaad yeelataan oo a kor u qaadaan baa aada u muhima. Intaa dabadeed mashaakilaad jiroo dhalinyarada haysato oo meelaha ku gaara baa jira. Mushkiladda waxbarashada ka mid ah. Waxbarashada markaad wax ku baranayso af aan afkaagii ahayn oo aad ka timi guri aan afkan lagaga hadal, oo ay kula soo deristo aabbiyo hooyuhu waxaan lagu soo dhigay inaanay garanayn oo kaa caawin karin, ama aanay wakti ku haynin, ama gurigiiniba shan caruur oo kale ay joogaan oo adigaba itaa lagu bidayo markaad soo rawaxdo inaad shaqada wax ka qabatida, haddana lagaa raba inaad wax barato, waa dhib.
Laakiin dhibtaa waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid waxaad baranayso, inaad si fiican xisaska u tagtid. Haddii legsayalbe a wada qabsan kartaan intiina kan ama jamaacadiina kan ama macalin idin caawiye la heli kartaan samaysataan, idinka dhexdiina haddaa wax iska caawin kartaan inaad iska caawisaan. Waxaa muslimnimada iyo soomaalinimadaba faan u ah inaad dad wax aqoona noqotaan. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah inuu ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareego ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qaba, iskuulla dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata waxaan kale marsiiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahy. Dadka intelligentka badan baana in badanoo ka mida ay adkaysan yartay, markiiba way soo car. Haddaba qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay ama afka ku yaro adkaaday ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan waa kuwa ugu badane xagga kale u booda. Masalada tacliinta markaan mar kale ku noqdo, dhalinyaroy, waxaan aada idinkula talinayaa tacliin dhaba inaad qaadataan. In badan oo wadanadan ka mida waxaan arkay dhalinyaro tacliinta ku fiicanba waxay kula taliyaan uun hadhow tumaalla noqda, qasabadaha iyo cookinka iyo waxaas irka iskuul gal iyo war waxaas waa sheeko. Si fiican wax u baro haddaad wax baran karayso. Hadday kugu adkaato, dabcan irka iskuule iyo waxaad ku shaqaysato iyo farsamo baro, waa cilmi. Laakiin haddii aad haysato appetite-ka inaad wax ka fiican waxan baran karto, wax ka roon inaad baran karto, weligaa ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Ka hoose ha qaadane, ka sare doon. Haddii aad dhibaatooyinka jire waxaa ka mid ah waddankan loan baa wax lagu barta, dayn. Shareecada islaamigana deynta ribada wadataa waa xaaraan. Hooyada ayaa dhowr iyo 30 jeer u galmooto ayaa ka dembi badan, ayay ribadu ka dembi badantay. Waa dembi aada u weyn, dembi aada u foolxun. Waxaad u baahantihiin deynkaana inay iska ilaalisaan. Laba mid un yeel: stipend-igaaga yar qaado, reerkiina iskala noolow. Weligood baa raashinku cidhiidhi ha ku noqdo, iskala cun wixii la helaya. Waa maalmo waad ka bixi doontaa. Stipend-igaaga yar intaad qaadato, reerkiina iskala noolow. Hadday kugu sii adkaato ood shaqayn karto, sabtiyadii iyo axadaha shaqo daydayo ama saacada meelahaad ka shaqayso kala eego oad ku kabato. Hadday kugu sii adkaato, xidho oo yaro shaqayso semester ama laba semester, jaamacadda xidhato ama ho iskuulaha shaqo tago. Intaad sanad si fiican u shaqaysato, intaa meel dhigo oo sanad laba kale kaga gudub. Dhib maaha intaad dembi geli lahayd inaad one year dib u dhacdo ama 2 sano dib u dhacdo, wax weyn maaha. Halkii 3da sane lagaga baxay inaad 4 sano kaga baxdo ama 5 sano kaga baxda wax weyn maaha. Laakiin waxaad ka adigoo xor ah, aan cidiba shilin kugu lahayn, iyadoo dayn lagugu leeyey. 62 jir markaad gaadho weli pensionkaaga ay daba socotaa ribada tani ma go'do. Laakiin waxaad ka bixi kartaa adigoo 2 sannadood uun lotadkaagii ka yaro dambeeyey, sababtuna ay tahay shaqooyinkaad ku weecweecatay. Waxaan uga jeedaa waa dhib wadanada tan idinkaga hor imanaysa, laakiin si kasta ha idinka hor timaadee, adkaysi jiddiya kala hortaga. Ha noqon qof jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortaga. Soomaalida waxay dhaha waad baahantay looma bahala cuno. Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantay waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantay bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'daa ku jirtaan inay tahay Yurub da'da ugu dhib badan leh.
Xagga dhaqaalaha, waayo shaqo fiican laguma ogola. Haddaad shaqayso, waxa laga yaaba in lagu yidhaha 50% weeyaan waxaad shaqaynaysaa. Waxbarashadii deyn ku qaada bay ku yidhaahdeen, lacag fiican cidi ku siin mayso. Adiguna markan baad nin ismooday ama gabadh ismoodo, wax walbaad u baahan. Waa mar adigana baahidaadu ay badatay, waa waktigaad isleedahay aad isaga xaragootid oo maryo fiicfiican qaatay. Anigu waa isukay mid marada kaan ka xidhaa, waayo ismabelihi xaragood. Laakiin qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu maxay, inuu qaab fiican u muuqdo. Walidalik baahidaadii baa badanaysa. Waktigii loogu baahida badnaa ayaa loogu dhaqaalo yaraaday. Taasaa in badan waxay keentay inuu xashiishadii biyo ama meel daran ka dhaco ama cararo, ama islaantii odagoo ay yidhaahdaan war naga guuro, biilkana lagu qabsanayaayo meel cidlaa intaad degto. Dee ilmihii haddii meel cidlaa loo raray, isna cidluun buu sii baxay. Marka qadaayaadka tacliimigana waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakti badan geliya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, wax xalaala isku daya inaan wax ku barataan. Dayn ha u dhowaaninoo ha qaadanina, bilaa dayn wax ku barta. Caqabaadka idinka hor yimaadana, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Nebi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Aakhiradaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Caqabaadka qaar badan oo kale inaanan sheeg sheegin baan iska jeclay. Waktigii loo qoondeeyey dariskuna waa gebagebo. Waxaan ku soo koobayaa markaa, qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen. Waa waktiga ugu faa'iidada badnaydeen ummadiina, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen. Yuu idinka dayacmin waktigaasi. Shahawaadka iyo shubahaadkaana iska ilaaliya. Wallahu aclam, billahi towfiiq.